Munaasabadda xuquuqda iyo maamulka ciidanka daraawiishta Puntland loogu wareejinayay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka dhacday xerada 54aad ee duleedka Garowe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Soomaaliya, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ka hor xafladda wareejinta ciidanka, mas-uuliyiinta ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa Baanbayda iyo kuwa daraawiishta Puntland oo goobta ku sugnaa. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Deere, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ciidanka ay maanta wareejiyeen iyo shaqada ay qaban doonaan.
Waxayna hadalkan maanta booqasho ku yimaadeen xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo halkan in maanta lagu saxo ama lagu dhammaystiro isku darkii ciidamada Soomaaliya iyo la wareegiddii, maxaan ku rahdaa, ciidanka Puntland. Inkastoo ciidanka Puntland daraawiishtu uusan ku wada wareegayn dowladda federaalka oo uu qaybsami doono, qaarna dowladda ku harayaan Puntland, qaarna ay maamulkooda iyo hawshooda ku wareegayso dowladda dhexe Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka, waxa uuna sheegay in hadda kadib ay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga qaranka dalka Soomaaliya.
Sidii aad u wada jeedeen, madaxweyne ku-xigeenku gacanta igu geliyey listigii ciidanka, anigana maanta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka waxaa gacanta noo soo gashay mas-uuliyad aada u culus, Ilaahayna ka baryeenno inuu noo fududeeyo, oo ah in waajiba xuquuq wixii aad leedihiin ee ay helaan ciidanka kale ee Soomaaliyeed laga bilaabo maanta aan la wareegnay oo aad ku leedihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aad u noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inaga xaaraana inaad ka qayb gashaan dagaallo sokeeye kow oo aad ku yeelataan raad colaad sokeeye oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha u dhaxaysa. Maanta laga bilaabo waxaa waajibaadkiinu yahay inaad cadowga midabkeenna leh ee buuraha iyo bannaankaba jooga aad sidii aad awalba ula dagaalamayseen sii laban laabtaan oo aad gudataan waajibaadkiinna. Annaguna waxaan gudan doonaa wixii waajiba ee naga saaran xuquuqdiinna. Waxaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, cid walba ugu baaqayaa maanta laga bilaabo wixii xuquuq ay lahaayeen ciidankan mas-uuliyaddoodu annagayna saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay xuquuqda ciidankaasi ay si rasmi ah ugu wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo.
Inaan indhaha caalamka u sheegno qoondadii loogu talagalay Puntland oo 2400 oo askari ah oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in maanta laga bilaabo aanu ku wareejinayno dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo wakiil ka yahay wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, Mr. Xagaa. Hawshani muddo badan bay soo socotay, soo rafanaysay, marba meel ay maraysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gabagabowday. Waxaan ku faraxsanahay inaan u sheegayna caalamka in Puntland wixii loo qoondeeyey farsamo kastaba ha ku daahdee hadda ay annaga naga dhan tahay. Waxaan wasiir Xagaa u sheegayaa, wasiir, wixii ay lahayd baadaanu kugu wareejinaynaa maanta laga bilaabo xuquuqdii iyo magacii.
Qorshaha Puntland ay ciidanka ugu wareejisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah tallaabooyinka isku dhafka ciidamada xoogga qaranka dalka Soomaaliya oo ay wado dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.